Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ka fikiraya cunaqabatayn cusub oo ka dhanka ah Ruushka iyo weliba inay ansixiyaan lacago dheeri ah oo dalka Ukraine lagaga taageerayo dhinaca howlaha militariga. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo uu Maraykanku u ballan qaaday taageerada joogtada ah ee Ukraine, xilli uu dalkaasi la baaxadegayo duqaymaha dhinaca cirka ah oo ay ku hayaan Ruushku kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaas. Lacagta uu Midowga Yurub soo jeediyey ee lagaga doodayo Brussels ayaa gaadhaysa ilaa 2.1 bilyan oo dollar oo dalkaasi lagaga caawinayo dhinaca saadka iyo hubka ee la geynayo. Midowga Yurub ayaa horey ugu soo rogay siddeed wareeg oo cunaqabatayna ah oo lagu beegsanayo shakhsiyaadka iyo warshadaha Ruushka si ay uga jawaabaan duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Wareegga sagaalaad ee cunaqabateennada uu soo rogayo Midowga Yurub ayaa lagu beegsanayaa saraakiil ka tirsan dowladda Ruushka, warshadaha soo saara qalabka difaaca iyo weliba bangiyada Ruushka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.